Kulanti wanaagsan oo wacan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 10-kii iyo 55 daqiiqo ee dalka Ingiriiska fiidnimo. Waxaa ii suurta gashay Ilaahay fadligiis dhalinyaro Soomaaliyeed oo saddexa inaan la hadlo oo ku sugan Ukraine oo dadka dagaalku meesha ugu dhacay ah, si aanu wax uga ogaano dhalinyarada Soomaaliyeedna la isku aruursado, garab la isku siiyo, la iska warqabo xaaladooda ayaan wax ka ogaanaynaa. Waa laba wiil iyo inan weeyaan, waa Zakariya Cabdiraxiin iyo weliba Faizo. Waxaan jeclahay marka hore inaanu Zakariya ku bilaabo, waan aad iyo aad ugu mahad celiya asaga iyo labada asxaabtiisa la joogtaba inay naga aqbaleen inay Brit Somali TV la hadlaan. Zakariya, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Cabdixafid oo zaid waa mahadsan tahay, waa dhow, waa mahadsan tahay.
Waa gartay walaalo, waxaa nooga warantaa anigii bulshada imisaad meesha joogtay?
Wadanka Ukraine waxaa joogay muddo 5 sano ah.
Waa gartay, waxaan qiyaasi karaa inaad ka mid tahay dadka ardayda.
Ah, sax, caafimaad barta.
Maasha Allah, dhakhtarina noqotaa jecesha?
Insha Allah, insha Allah.
Masha Allah, mustaqbal qurux badan baa leedahay, Allah ku xifdiyo. Zakariya, waxaa iiga warantaa maalintii Khamiista ahayd ee qabtu ay bilaabatay ama dagaalka Ruushka uu soo qaaday uu bilowday, xaggee ku sugnayd? Jawiga see ahaa?
Walaa horta jawigu iska fiicnaay, jaamacada ku sugnaay markaas, jaamacadda online inkastay ahayd. Markaas newska markaan maqalnay waa yaabnay. Marka waxaa isdhehaynay yani waxaan politics waaye oo siyaasad le waaye, waa laga bixi doonaa marka.
Waay.
Because waxaan wax mar hore u dhacay 2014kii waa laga baxay, marka tan laakiin waa mid ka weyn.
Waa gartay, dagaalkaas markuu dhacay waxaa dhacday qabtii baa meesha idinkugu dhacday, xaggee ku dhuumateen? Maxaa dhacay maalintii Khamiista ahayd, Jamcihii? Bal sawir guud waxaa naga siisaa jawiga siduu ahaa.
Horta jawigooda wuu fiicnaay. Markuu dhacay waxaa u malaynaya isbuucyo kadib, xataa 2 isbuuc kadib laga yaabaa in xaaladda zaaid u xumaatay, laakiin marka koowaad caadi iska ahayd. Markii dambe xataa waxaa la bilaabay yani wax emergency protocols ah oo underground dadka amni u doonanayaan.
Waaya.
Yani waxaa laga cabsanaya missile-ka oo kale markuu soo dhaco, underground marka ku jirtid waxaa waaye amniga tahay.
Marka dadkii meelaha undergroundka dhulka hoostiisa ku dhuntay baa ku jirtay?
Ha, anagoo dhan waa ku jirnay.
Waayahay, markaad tidhaahda annagoo dhan, yaa kula socday markaan gaar ahaan ka hadalna dadkeena Soomaaliyeed?
Dadkeena Soomaaliyeed koodii horta markii dambe laisku imaan doonaa, koodii waxaa waaye waa laka yani masla joogin, qof walba dadkii iskalaas yihiin mas dadkii oo saaxiibo ahayn isla joogeen. Ani ahaan dadka asxaabta iskulaas ahayn oo hal Soomaali iyo inta kale oo Hindi iyo Carab iyo iskugu jirta ahayn iyo African.
Waaya.
Marka dadkii iskulaas ahayn ayaa ahayn markii dambeeta, laakiin Soomaalida soo qabsan doontaa markii xaaladda zaaid u xumaatay.
Markay xaaladdu saa'id u xumaatay maxaa dhacayay? Sawir ka bixi cami.
Yani waxaa dhacaye embasiyaashan oo wadamada oo dibadaha oo dhahayaan yani dadka waxay ugu baaqayeen fariimo oo ah inay wadamadooda ay kusoo laabtaan. Marka markaas xaaladda zaaid u xumaatay oo anigana wadankeena xataa oo safaaradda soo hadashay.
Waa gartay, safaaradda soo hadashay waayo? Yaa idinla soo hadlay idinka?
Safaaradda Soomaaliya noo soo hadashay iyo safaaradda Kenya iyo.
Maxay idinku yidhaahdeen?
Waxay noogu baaqayeen in wadamada aan kusoo laabano.
Waa gartay, marka waxaan u malaynayaa baaqaas kamiinaan jawaabin oo duruufta idinma ogolaanin.
Miyana ino ogolaan, sax.
Waa gartay, hadda saddexdiinan keliya maahane, waxaa jira 12 qof oo kale oo aad meesha isla joogtaan. Balsaad isku soo aruursateen iyo meesha hadda ku sugan tihiin iyo magaalada ku sugan tihiin, ayadana sawir guud naga sii.
Magaalada ku sugannahay hadda meel oo Lviv laha waaye. Waxaa waaye far west in Ukraine waaye. Marka meeshan waxay u dhowdahay wadamadan kaleeto, Poland iyo xuduud leedahay iyo Hungary iyo Romania.
Waaya.
Meesha marka amni ahaan haddii laga hadlo, meeshan ugu fiican waxay ku leedahay Ukraine, waxaa ku leedahay military base oo zaid u weyn inta.
Waa gartay, kaas oo amnigiina, kuwaas oo amnigiina sugaya, laakiin khatarteeda la maadaama la target garayn kara laftigooda.
Ha, beri waxa dhici doona lama ogo, laakiin hadda ahaan alxamdulilah amni haysanaa. Marka aniga naftirkeena hadda plankeena waxaa waa inaa beri insha Allah xuduud oo Poland agno.
Dhammaan 15-kiina, Faize keliya miyaa gabar inka ah mise gabdho kale ku jira? Gabdho kalaa ku jira?
May, gabdhaha way badan yihiin, waa lagu jira.
Waaya, marka waa isku jirtaan rag iyo dumarba.
Ha, sax.
Waa gartay. Dhinaca saadka, raashinka iyo waxyaalaha daruuriga ee xagee ka heshaan? Yaa idin siiya?
Stores aa jiro oo furan mar walba, laakiin hadda xaaladdu waxan tahay marka waxa jiro curfew ah ilaa iyo 8 habeenimo bisay furan yihiin.
Waa gartay. Wax raashin oo inku filan ma hesheen maalmihii lasoo dhaafay dagaalku socday?
Wallahi horta ani run ahaantii cunto fiican aa cuno horta maanta igu horreysa.
Waaya, intii ka horreysay maxaa ku noolayd?
Wallahi waxaa ku noolahay rooti iyo cunto yaryariis yani.
Waa gartay. Zakariya, adoo raalliya, meeqa sanaa jirtaa?
Aniga hadda 5 sana jooga.
Meeqa sanaa jirtaa? Meeqa sana da'daada?
Aniga 21.
Waa gartay. Saan ku qiyaasaya, maxaa yeele codkaaga aad buu yaryahay. 21 jir dhakhtarnimo baranaya, dadaalaya, mustaqbal iyo horumar inuu gaaro jecel, laakiin amni darra ay soo food saartay.
Ah, sax.
Waxaan rabaa inaan u gudbo saaxiibka Cabdiraxiin iyo Faize, laakiin waxaan jeclaaday marka hore inaan ku weydiiyo intaas ka hor, waad aragtay colaad iyo dagaal iyo qaxa iyo dhibaata uu leeyahay. Maalintaad insha Allahu tacaala dhakhtar noqotid, maxaa kuu qorshaysan dadkeena iyo dalkeena inaa qabatid ummadda Soomaaliyeed?
Wallahi su-aal aad u adag waaye, inkastoo hadda dalkeena oo amni ka jiro haddii la fiiriyo gobolo, laakiin gobolo dhibaato ka jira waa jira. Marka insha Allah waxaa rajeynaya yani inaan noqdo mid oo dalkiisa iyo diintiisa anfaco insha Allah.
Shaki igama jira insha Allahu tacaala inaad noqon doontid nin hana qaada oo howlkar ah oo waxbartay oo dunida wax la qaybsada, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfaca, asagoo Soomaali u kala eexanaynin, qof walbo Soomaaliya gacan qabanaya. Zakariya, waxaa ii dhiibtaa Cabdiraxiin, ii dhiib Faizo oo soo noqonaya.
Sax, okay.
Daawadayaal, waa Cabdiraxiin.
Asalaamu calaykum Cabdixaafid.
Inaadeer, aad baan kuu salaamay gacaliya, see tahay?
Wallahi waa fiican, alxamdulilah.
Waxaan kaaga mahad celinayaa saan Sakariya uga mahad celiyeyba iyo asxaab kaloo inka horreysayba xilligan inaad ka ogolaateen odaygu inuu idinla hadlo. Xilli dambe idiin tahay, hostel aad ku jirtaan, aad daalan tihiin, laakiin bulshada Soomaalidana wacyi gelina muhiimadda ay leedahay aad ku baraarugsantihiin. Waa kaaga mahad celinayaa. Aduu bal xaaladaada ka waran, goormaad Ukraine timid?
Walaal, Ukraine aan waxaan jooga 5 sano, sanadkii ugu dambeeyay jira. Dee xaaladdu nago dhamaada dhamaysa waxaana dhacay marka imika wallahi alxamdulilah, so far so good.
Waa gartay. Maxaad baranaysay, Cabdiraxiin?
Anu waxaan ahaa dentistry, final yearna waa ku jiray.
Final yearkii baa ku jirtay. Waxaad iiga warantaa markii qabtu ay dhacday maalintii Khamiista ahayd, jawigii iyo xaaladdaa ku sugtay, waxyaalihii kuugu adkaa aad la kulantay ama aad maqashay.
Wallahi horta markii hore dadku anu waddankan xoogaa baan joogay, dagaalkii hore 2014 intuu dhacayna waan joogay. Marka dee waxaas lahaa kolley wax weyn ma dhacayaano, waxbarashadeeda ku mashquulsanaa. Marka sidiiba walaa ku dhacay. Dee dadkiina waxay noqdeen panic bay galeenoo qof walba meeshii u dhaweyd ayuu cararay.
Waa gartay. Xaggee adigu marka ku dhuumatay? Ma Zakariya isla joogteen mise dib baad iska hesheen?
Wallahi Zakariya maalmihii ugu dambeysana ishelnay, laakiin anigu markii ugu horreysayba tareen baa la raacay. Anaga cabtiga iskugu dhaweyn baa tagnay magaalada xuduudda ku taala Poland, Lviv la dhaho. Dabeetana xaggaasan gaari kale kasii qaadanay, xuduudda waxaan tagnay Poland.
Waayahay, intaad joogteen oo dhulkaa marayseen iyo intii dagaalku uu socday, wax Soomaali oo dhibaata ka soo gaadhay haba yaraatee aad la socotid ma jirtaa?
Wallahi walaal, horta iska war inta ka warhayo iyo inta warka ku maqlay waxa weeyaan wiil baa jiray caasimadda Kiev joogay oo markii duqeymuhu socdeen wax kusoo rudumay, laakiin isaga qudhiisa hadda caafimaadkiisa san ka warqabo uu fiican yahay.
Waa gartay. See wax u gaareen marka?
Laakiin Ciidamadii duqeynayay, maxay ahayd, Ruushka ayay waxa weeyaan building buu ku jiray. Marka buildingkii isagoo hoosta guriga hoostiisa maraya ayay wax kusoo dhaceen. Marka gacmaha iyo lugta mid ma kala garanayn, labada mid wax ka noqday, laakiin cusbitaalka markiiba la geeyay, laakiin uu fiican yahay, alxamdulilah, xaalkiisana waa tamaam markii ugu dambeysay maqlay.
Alxamdulilah. Muhiimad intee la eg bay leedahay, maadaama dad yar aad tihiin, dhul qalaadna aad joogtaan oo aadaan laynkaga jeclayn, inaad is aruursataan oo isku naxariisataan oo iska warqabtaan, oo kaan taleefon haysan reerkiisii lala hadlo, gabdhaha loo naxariisto oo aad iska warqabtaan? Muhiimad intee la eg bay leedahay, Cabdiraxiim?
Wallahi waa muhiimad aad wanaagsan. Dadka jaaliyadda xaggana aad bay iskula shaqeeyaan. Anagoo kale magaalo joogna, haddana dadku waxay yihiin unified bay yihiin oo markasta way isla socdaan. Group dad organizationya iyo groupyaa jira dadka caawiya. Weliba intan ay joogtay dadka aad bay isku caawinayeen oo iskula socdeen. Dadka qaar baa jira la waayey, haddana isla markiiba dee groupyadan iyo dadaalkooda markaa kadib la helay. Marka xaaladda jawiga wallahi uu aad bu iskaga wacan yahay dadka Soomaalida, waxaan dhibka dagaalka ka ahayn iyo duruufeeda.
Waa gartay. Poland waa dad aan jeclayn dadka madow, gaar ahaan Muslimiinta. Berrito safar baad gelaysaan, waxaad rabtaan idinkoo 15 ah inaad xuduudka ka tilaawdaan oo haatan idin aan aad idinkaga fogeyn. Wax dhibaato ah oo dad fara badan oo la hadalnay ayaa ii sheegay inay dhibaato kala kulmeen dhalinyaro Soomaalida maanta booliiska militariga Poland ay isku dhaceen. Maxaad rajaynaysaan oo idiin qorshaysan?
Wallahi horta walaa marka hore waxaan rajaynaynaa, anagu waddankan dee duruufa nagu kaliftay inaan u cararno. Anu khaasatan waxbarashadeeda inaan iska dhamaystan doonayay. Dadka badkoodna waxaan malaynaya inay dantaa wada yimaadeen, dantaa waxbarasho. Marka dan baa nagu kaliftay. De kolley meel kaloo la tagaana waxa weeyaan taasun baa noogu dhow. Dee dadka taasun baa ku kaliftay, laakiin meelo kaloo ka fiican hadday jiraan dee waa la mari lahaa.
Waa gartay. Marka 15-kiinuba inaad israacdaan oo aroortii markuu waagu idiin barya insha Allah aad ku dhaqaajistaan baad doonaysaan?
Ha, biidni illah, haddaana qadarka Ilahay wax isbedelin.
Hadda meeqa saac bay idiin tahay?
Hadda annaga waxa weeyaan waa 1-dii iyo 8 minute.
Waa 1-dii 8 minute, waa hagaag. Annagana waa 11-kii 8 minute. Waa gartay. Cabdiraxiin, safarkaas ayaa gelaysaan. Saadka aad haysataan muxuu yahay? Imise ayaad lugtaas kusii jiri doontaan haddiinan gawaari raacaynin, mise dhulkaa maraysaan oo waa lugaynaysaan?
Wallahi walaa waddankan saadaashu waxa weeyaan way isbedeshaa. Kolley dadka qofkan dadkan Ukrainiga ee ku saaraya waad heshin kartaan, laakiin at the end of the day waxbaa isbedeli karaa. Marka xuduudda loo dhow yahay kale inta waxaa ku heshin kartaan ina borderkeeda dhaafiyo isagoo baska wata, laakiin laga yaabaa in xuduudda marka ay duruufu isbedelaan oo ku dhaho waa idin soo gaarsiiyey ee idinku ka tallaaba. Nimankan xuduudda haystaana waxa weeyaan dad aad u cunsurina weeyaan. Xoogaa laga yaabaa inay dadka qaar inay ka gudbaan laga yaabaa dadka nasiibka u ah, laakiin majorityga inay reebaan baa laga yaabaa, waayo dadkooday daneeyaan oo dadkooda Ukrainiga ay sii daayaanba. Dhibta waxay ka taagan tahay waxa siiba dhinaca Ukrainiga.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa igu maqaalaa dhibaato badan dadka madow inay kala kulmayeen dhinaca Poland laftigeeda, oo ay halkaa dadkii ka soo celinayaan, kuwaanana halkaan ay sii deynayaan dadkooda jilicsan oo keliya.
Sax.
Waa gartay. Waxaan kaa codsanayaa adiga iyo Zakariye iyo Faisal iminka la hadli doonaba inaadna soo update garaysaan, aad isku xirnaataan, aad isku duubnaataan, 15-kiinaas qof aan idinkala dhex gelinin, oo Ilaahay intaad tala saarataan, bismillah tiraahdaan, laakiin isgarab qabataan oo inan kala harinin, gabdhahana iska hormarisaan marka xuduudka laga tilmaamay, haddii cidi tallaabaysa ayagoo ha horgudbaan.
Sax wala aad waan qaadanaa talada. Waatana ku hor dee waatan markii horeba dee noo dejisnayd. Dee dhaqankeeduna waxa weeyaan waa sidaas u farayaa baan malaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Nin garaad badan nin caqli badan baa too dhalinyara, Allah ku xifdiyo. Fadlanna soo update gareeya, waalidiintii waa walwalayaan, ha lala hadlo saacad saacad intaad waqti helaysaan insha Allah. Faize, ii dhiib hal mar.
Haye walaal.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Faiza, how are you?
Alhamdulillah, I'm good.
Right. I understand you of Somali is not that great, but nevertheless, we can have a decent conversation, I think.
Yes.
Tell me a bit about yourself.
I am Faiza.
From Kenya, and I'm fourth year medical student in Dnipro.
Hagaag, Faiza waxay tiri waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, Kenya ka timid asal ahaan, laakiin Soomaali ah. Medicine bay baranaysaa, ardayd wey halkaa wax ka baranaysay. And how long have you been in Ukraine, Faiza?
4 years.
4 years.
Yes.
Tell me a bit about when the war started. What was the situation like? Have you seen any Somalis that have been injured, suffered in any shape or form?
When the war started out in Dnipro, around 5 to 6 in the morning, I heard an explosion, a loud explosion. And that is when me and some of my friends decided to leave Dnipro for Lviv. But in the case of any injured Somalis, I haven't seen none. But I have seen a couple of Somalis that I was with the border, and we were stranded for like a couple of days.
Right. When you say you were stranded, were they trying to cross the border? Have they been stopped? Have they been discriminated? Is there anything of that nature took place?
Well, there was discrimination in the sense that they prioritized their citizens more than the foreigners. Yes.
How does that make you feel?
And well, it's such an unfortunate a situation because we just as much as the citizens of this country also want to go to the other side and be safe. But I believe they're prioritizing their people more.
Waxaan weydiiyey Faizo meeshay ku sugnayd iyo xaaladdu say ahayd, inay aragtay dad Soomaaliya oo dhibaato soo gaartay. Waxay tiri ma arkin dad dhibaato soo gaartay, laakiin dad Soomaaliya oo xuduudka dhowr maalmood caqabad ay ka haysatay inay cross gareeyaan oo loo diiday ayaa jiray. Dadka Ukrainekuna waxay hormarinayeen dadkooda ayay hormarinayeen, dadka ajnabigana maaragtay si aan wanaagsanayn baa loola dhaqmayay. Right, Faiza, and being a Somali girl trying to cross that border tomorrow with your friends, what are your expectations?
Well, okay, right now things have a little bit gotten better in the sense that the women and children are let in. So I'm a bit hopeful that tomorrow, inshallah, when I do go, that I might get an access simply because I'm categorized as the among the female population that will be let in. But I don't know how it's going to be for my fellow Muslim and non-Muslim brothers. But inshallah, I hope yani, it will just be as easy for them.
Waxay tiri berito xuduudka aad ka tilaabaysaan maxaad ka rajaynaysaa baan weydiiyey. Waxay tiri waxay u badan tahay rajayn, waxay tiri xaaladdu hadda waxay yara degan tahay, waxaan rajaynayaa dadka la sii daayay inaan ka mid noqdo, maxaa yeelay maadaama aan ahay qof dumar ah waxay u badan tahay in la sii daayo, laakiin waxaan ku hanweynahay aniga iyo saaxiibada kale, kuwa Muslimka iyo kuwaan ahaynba, inayna sii daayaan. Faisal, we wish you all the best and we would like to hear from you and your colleagues when you cross that border into Poland tomorrow, inshallah. And I hope you guys are safe.
Thank you very much.
Could you do me a favor?
Yes.
Could you guys make sure you stick together no matter what?
Inshallah. That's the plan.
That is the plan, inshallah. Thank you very much for talking to us, Faiza Guuleyso. Can I speak to Zakaria for one more time, please?
Yes.
Thank you.
Haa, taxabta.
Gacali, waa ku salaamay, xilli dambe idiin tahay labadiina iyo Cabdiraxiin iyo Faize, Allah idin karaameeyo, iyo 12-ka kale ee hurdee daalan. Fadlan isku xirnaada, iska warqaba. Markaad xuduudkaad ka tilaawdaan, insha Allahu tacaala, nala soo wadaaga xaaladiinu say tahay. Ugu yaraan noo soo sheegay inaad xuduudkaas ka tilawdeen, aad halkaas u gudubteen, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo kaa codsanayaa, hadday suurtagal tahay, text message ina igu soo dirtid kulligiin magacyadiina, kan magaca koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad, maxaa yeelay waalidiin baana soo wacaya saacad walba, carruurtooda raadinaya. Marka inaan u sheegno oon idhaahno hebel ama heblaayo Way nooshahay, way caafimaad qabtaa, halkaasay xaaladoodu maraysaa. Ayagana qalbigay u dejinaysaa, annagana xilna gubaya ayaan iska ridaynaa iyo waajibna saaran. Adna ajar baa ka helaysaa.
Sax, zaada ku fahmay, waa mahadsan tahay. Insha Allah sidaas sameynaa, isku xirnaanaynaa, waan ku socodsiinaynaa insha Allah.
Guulayso walaalkay, Allah idin xifdiyo. Magacyadaas oo dhan iisoo dir insha Allah.
Sidoo kale walaalkay.
Just in case dadka qaarkood ay isweydiiyaan, videogan aan hadda duubnay inaan bulshada la wadaagna, raalli baa ka tihin?
Ha, raalliga kanaan.
Allah idinka raalli noqdo adduun iyo aakhira. Zakariya, and stay in touch insha Allah and stay safe. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa hagaag daawadayaal, kaasu waxa uu ahaa Zakariya, Cabdiraxiin iyo Faa'ize Yar, saddex arday oo Soomaaliyeed oo ayagu ku doonaya inay wax bartaan, noloshooda meel ka soo saaraan, ehelkoodii iyo qaraabadooda iyo weliba dadka Soomaaliyeed iyo dalkeennii hooyo. Ilahay waxaan ooga rajaynaynaa inay nabad ku tagaan, dhibaatana aysan arkinin, inta kaloo dhan la aruuriyo. Daawadayaal, inta dagaalkan uu socdo, dhallinyarada Soomaaliya halkaa ku caadiban yihiin. Waxaan idinka ballan qaadaynaa barnaamijyo joogta inaan idiin soo gudbino. Idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad daawataan, saaxiibadina la wadaagtaan, gambaleelka notificationka YouTube-kana aa furataan, si mar kasta markaan wax soo gelino aad u aragtaan. Waxaynu nahay uliya diirkeed, kuliya gobnimo aan kaga tegayaa. Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracaysa.